Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan si gaar ah idinkugu soo gudbinaynaa taariikh kooban oo ku aadan habeenka dheelmita Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, habeenka Leylat Almicraaj ama Israa walmicraaj. Waxaanan jecelnahay inaan taariikh kooban oo habeenkaasi aynu dadka Soomaaliyeed ku xusuusinayno, isla markaasna aan dib u qiimaynayno marxaladahan maanta adduunka ka jira xagga teknolojiyadda iyo gaadiidka iyo habeenkaasi wixii dhacay kadib markii Malakul Jibriil uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo waday Maka oo uu keenay masjidka barakaysan ee Qudus ama Al Aqsa, kadibna samada uu dheelmiyey. Haddaba taariikhdaas kooban ayaan jecelnahay oo aynu xusayno caawa inaan barnaamijkan idinkugu soo gudbino.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Haddaba si aynu wax badan arrintan uga fahmno iyo taariikhdan muhiimka ah, waxaa qadka magaalada London iminka ku jira Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan waddankan Ingiriiska. Sheekh Maxamed barnaamijyo badan oo arrimaha diinta ku saabsan iyo wacyigelinta ayuu ka sii daayaa bartiisa YouTube-ka ee Bukhaari TV. Marka haddii aadan ku xirnayn, fadlan halkaas waxaad ka helaysaa wax badan oo faa'iidah kusoo biira. Sidoo kale sheikhu arrimo badan oo arrimaha diinta Islaamka iyo barashadeedana ku saabsan iyo waxyaalo badan oo faa'iido u ah ummadda Soomaaliyeed ayuu ka hayaa dalkan Ingiriiska. Khayr Allaha siiyo. Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa. Bal waxaan rabaa marka hore inaad inoo sharaxdo habeenkan muhiimka ah ee Israa walmicraaj.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Marka koowaad adiga iyo groupkaaga ama teamkaaga bartiina aad ka faafisaan waxyaalo badan oo bulshada anfacayo, waa idinkaga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan idin mahad celinayaa inaad igu marti qaadeen munaasabadan oo ah munaasabadaha Islaamka kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah, oo ku saabsan taariikh Islaamka ugu qaalisan qayb ka mid ah, taas oo ah Qisatu Lisraa walmicraaj, dhacdadii dheelmintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey iyo korsiintii Nebiga la korsiiyey. Qisadaani, Mawlidow, horta laba qayb bay ka calayhi salaatu wasalaam Maka ilaa Baytulmaqdis ama Qudus. Qaybtii Nebiga halkaas safarkii samada ahaa uu ka galay ee hawada ilaa toddobada samo u dhaafay, ilaa subxaana watacaala, ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku casuumay casuumaad khaasa samawaadka ka kor. Marka qaybtaas oo dheelmintoo dhulka ahayd waxaa Qur-aanka cala uu ku sheegay Suuratul Isra, uu bilowgeeda Ilahay leeyahay: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir." Suuraddaasa Ilaahay uu bilowgeeda uga sheekeeyey. Waqti badan koleyta mawduuca ugumana talagelina. Marka waa dhacdadaasi waxay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo jiifa Kacbada, waa meelihii uu jiifay, axaadiid kala duwana siyaalo kala duwan u sheegta, ayaa malaa'igta u yimaadeen. Kabacdina Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diyaariyey dheelmintii, oo waxaa dhacday in Nabiga qalbigiisa inta la dilaaciyey meeshaas waxyaala maaragtay waxna laga saaray, waxna lagu shubo iimaan iyo wax ka buuxeen. Si koobanaa u sheegayna. Kabacdi taasi waxay ahayd diyaarintii safarka. Kabacdina safarkii dhulka ahaa ayuu Nabigu galay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo safarkaasi uu Nabigu ka duulay Kacbada ilaa Qudus uu u duulay, gaadiidka Nabiga uu raacayana.
Ay ahayd daabadii la dhihi jiray Buraaqa, oo aad u dheeraynayso, maaragtay, mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Kabacdina meeshaas nabigu Qudus markii uu gaaray, daabadiisi uu meel ku xirtay, uuna nabigu masjidka nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka Baytulmaqdis uu inta galay uu ku tukaday. Riwaayaadka qayb ka midana ay sheegeen in nabigu a'immadii oo dhan uu halkaas imaam, ambiyadoo dhan uu nabigu halkaas ku tukiyey. Safarkaas marka safarkii dhulka ahaa oo wax yar socday ayuu ahaa, oo si kooban uu aan usoo koobnay. Kabacdi waxaa ku xigay safarkii hawada ahaa iyo duulimaadka hawada ee loo yaqaano Almicraaj, ee axaadiis saxiixa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kale oo axaadiistaba ku soo arooray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha hadda aan u naqaano liftiga oo kale dhacdo ahayd micraajku nabiga Ilaahay uu u fidiyey, uu halkaas nabigu ku duulay calayhi salaatu wasalaam, lift ama elevator qolaba sida u taqaano, oo uu nabigu toddobadii samaawaadkaas wufuud qaali ah oo ambiyadii Ilaahay ah ay ku soo wada dhoweeyeen, asagoo samada koowaad Nabiyullaahi Aadam oo aabihii bini aadamka uu kusoo dhoweeyo aabba ah, samada labaad ay kusoo dhoweeyeen Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Yaxye oo ambiyada kuwii ugu dambeeya iyagana ka mid ahaa. Maaragtay, samada saddexaad uu kusoo dhoweeyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, samada afraad uu kusoo dhoweeyey Nabiyullaahi Idriis, samada shanaad uu kusoo dhoweeyey Nabiyullaahi Haaruun, samada lixaad uu kusoo dhoweeyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo asagana aan gadaal ka sheegi doono waxyaalaha badan oo faa'iidada noo qabtay. Samada toddobaadna uu kusoo dhoweeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, asna aabihii bini aadamka ka mid a aabayaashii. Meeshaas ka bacdi nabiga toddobada sama ka bacdi safar kale oo kasii koreeya oo uu galay ilaa uu Sidratulmuntaha uu gaaro, oo ayana cajaa'ib badan halkaa laga sheegay, ilaa uu Ilaahay subxaana watacaala la kulmo. Halkaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam casuumaad weyn maaragtay loogu fidiyey, Ilaahay uu la kulmay, Ilaahayna uu ku soo farad yeelay salaadahan aan hadda tukano. Meeshaas marka waxaa bilowga qisada Israa walmicraaj ku jiray in ay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam samarsiin markii nebiga ay ka dhinteen sanadkii Caamul Xusni xaaskiisii qaaliga ahayd Khadiija, adeerkiisoo nabiga difaaci jiray uu dhibaatooyin badan la kulmay. In qisadan waxaa le culummada ay sheegaan siirada in Ilaahay nebiga oo uu kabacdi qoladii reer Daa'if oo nabigu magangelyada weydiistay ay dhibeen oo dhibka weyn u geysteen, nabiga halkaas uu ku kurbooday oo ilaa sanadkii tirayada ku magacoobay, ayaa qisadani kabacdi dhacda nabiga si Ilaahay u casuumo uga baabi'iya dhibkaas oo dhan. Adigu meeshaas casuumaad weynaa ka dhacday, Ilaahay kaliya uu yaqaano weynankeeda. Salaadii lasoo farad yeelay, nabigu waa uu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Soo laabadkii marka ayaa waxaa meeshaas la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Muuse oo samadii lixaad joogay, ilaa uu maaragtay kala hadlay salaadihii 50-ka ahaa Ilaahay kusoo farad yeelay, oo uu yiri ummadaadu ma awoodo. Laalaabad ka bacdi badan iyo fududayn badan ka bacdi shantan salaadood, laakiin ajarkeedi uu u dhigmo 50-kii, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la soo laabtay. Ka bacdina nabigu wuu soo laabtay. Markii uu soo laabto Maka uu yimidna, dhacdadii ayuu ka sheekeeyey. Meeshaas dhibaato badanna waa ka dhacday marka kabacdi, oo dadkii oo qalbigooda xumaa oo kufaaro Quraysh waa kusii fasahadeen, dadna iimaankooda ayaa kusii kordho, sida Abubakar Sidiiq iyo rag leh. Marka safarkii saasuu kusoo dhammaaday, ilaa culum badan iyo macluumaad badanna waa ku jiraa. Marka saasaa qisadu si kooban u dhacday.
Waa garta, Sheekh Maxamed. Marka dheelmitaankaas arrin mucjizaa bay ahayd in hal habeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga waday Maka, la geeyey Qudus, kadibna samada halkaas Ilaahayna uu kula soo kulmay ay ahayd. Marka soo laabashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka maxay arrintaasi ka geysatay faafitaankii iyo fiditaankii diinta Islaamka iyo dadku inay rumeeyaan? Inkastoo aad sheegtay dad inay dood ka keeneen, laakiin arrintaasi maxay gacan ka geysatay xaggii diinta?
Kow, gacan weyn waxay horta ka geysatay meeshan casuumaad weyn oo Ilaahay ayaa dhacday, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay subxaana watacaala waxa la yidhaha tasliyada iyo samirsiinta uu ku siiyey.
Ilaahay inuu maaragtay garabkiisa yahay, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam si kastoo dhib uu usii gaaro ay caddaynaysaa. Intii marka iimaanka Ilaahay uu la doonanayo yaqiin ayay sii kororsadeen. Maxaa yeelay qisadan waxyaalaha ay xambaarsaneed ayaa waxaa ka mid ahaa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yimid ee uu ka sheekeeyey qisadii, waxa ay nimankii reer Quraysh oo inta ku qosleen oo maaragtay ku kajameen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay weydiiyeen inuu ka sheekeeyo, maadaama uu Qudus tegey, inuu Qudus maaragtay uu ka sheekeeyo oo uu u tilmaamo arrintaas. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis maadaama leer noo tilmaam, nabiga habeen mugdi u tegey, waqti yar uu joogay, laga yaabo hal dhinac inuu ka galay, nabiga kurbo ayaa soo wajahday. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala mucjizadaas, mucjizadan mucjizooyin badan ay xambaarsan tahay. Waxaa Ilaahay sameeyey in uu masjidkii Baytulmaqdesba Ilaahay uu u soo bandhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida hadda maanta shaashadaha aan ka aragno oo kale, in Baytulmaqdis loo soo dhoweeyey oo zoom loo soo geliyey. Nabigu halkaas isagoo daawanaya uu tilmaam xabad xabad uu tilmaamay. Xadiidka lafdigiis uu ah Bukhaariga ah: "Farafacahu Allahu lii anduru ilayh, ma yas'aluunii can shayin ilaa anba'tuhum bih." Ilaahay iisoo kor yeelay anigoo eegaya, wax kasta weydiiyana waa uga jawaabay. Marka arrintaas maadaama Baytulmaqdis uu nebigu xabad xabad u tilmaamay, safaradoodii kale uu tilmaamay, macluumaadka aan ka qaadan doono oo kale gooni u sheegi doonaa, laakiin waxay xoojisay iimaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, atbaacdiisii, saxaabadii, dadkii raacsanaa. Marka yaqiin ayay sii kordhisay. Intii Ilaahay uu baadil la doono oo hadda markii hore fasahadsanaana waa kusii habaabeen, laakiin intii ahlu iimaanka iimaana uga sii kordhay.
Waa gartay. Arrimaha kale oo muhiimka waxaa ka mid ah, Sheekh Maxamed, khayr Allah ku siiyo, arrinka ku aadan maanta haddaad doonaysa inaad meel u safartid, waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin samawaadka in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la geeyey. Marka maanta markaad eegto teknolojiyadda adduunka ka jirta iyo gaadiidka iyo xilligaas arrintaas dhacday, qisadaas cajiibka ee dhacday, bal inooga waran, maxaa laga faa'iiday oo la oran karaa maanta toddobaadkan ummaddu ay gaartay ama horumarka ummaddu ay gaartay waa wax lagu hiigsan karay xilligaas?
Aad u mahadsanta Mawlid, waa su'aal qaali ah. Horta qisadan Al-Israa walmicraaj waxyaala badan oo mucjizaad ay xambaarsan tahay, iyadoo mucjizo weyn ah haddana mucjizaad fara badana kusii dhex jira. Mucjizaadkaas qayb ka mida maantay waa wax oo islaamku uu ku faanayo in caalamku uu qayb ka mida hadda cilmigeeda la baro, iyadoo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka uu ku sheegay wax kasta oo adduunkan yimaadaba in Allah uu baray oo uu leeyahay Ilaahay: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Tusaale markii aan soo qaadano qisadan, waxyaalaha maantay casriga ah ama teknolojiyadda ama gaadiidka casriga ah ama waxyaalahaas oo dhan la xiriira, waxaa ka mid ah safarkan fudud ee degdegta ah ee maaragtay ama tareenna ha lagu safro ama ha lagu safro diyaarado. Safarkan waqtiga yar qaadanaya xilligaas wuxuu qaadanayay bil, oo Quraysh waxyaalaha ay yidhahdeen safarkii bisha qaadanayay oo Qudus iyo Maka loo safrayay miyaa aad leedahay caawan tago kasoo laabta? Marka nabiga waqti yaruu ku qaatay. Maanta waqtigaas yar qalabkan ama diyaaradaha ama waxyaalahan gaadiidkan la isticmaalahay waxaan dhihi karnaa waa tusaale Ilaahay subxaana watacaala uu horay islaamka u siiyey oo u qoraa. Taas waa mid. Waxyaalaha oo laga faa'iidaya waxaa ka mid ah maantay qalabkan markaan hadda meelihii dheerdheera aan korayno, waxyaalaha waxaan isticmaalnaa lift iyo elevator iyo waxyaalahan oo wiishka hal mar intuu rabo meesha jirta, meeshii aad waqti dheer ku gaari lahayd sakana kugu gaarsiinaya. Meeshaas culammadu markay tilmaamayaan micraajka sidaas oo kale qalab ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu diyaariyay ayuu ahaa. Waxyaalaha maanta cajiibka ahon qisadan ka baranayna waxaa ka mid ah, sida hadda aan soo sheegnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam Qudus ama Baytulmaqdis waa lasoo hordhigay, markaasuu xabad xabad u tilmaamay. Maantay aniga adiga Mawlid isku meel ma joogno, waana isu jeednaa. Iyo maantay meel kasta weriye jooga ama maaragtay warbaahiyihii joogay wuxuu noo soo gudbinayaa meeshaas muuqaalkeedii, waxyaalaha xataa yaryarka ah oo siday ahaayeen oo ayagoo u muuqda ayuu noo soo gudbinayaa annagoo meel fog joogna. Ilaahay subxaana watacaala marka culumtaas 1400 oo sano ka hor ayuu nabigeenna siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu soo bandhigay oo ay noogu qoran tahay kutubteenna.
Nebigu uu halkaas ka daawaday shaashad oo ilaahiya ah oo Rabbi subxaana watacaala uu ku casuumay. Marka yani waxaan dhihi karnaa ma ahan annaga naguma cusba, laakiin caalamkay ku cusub tahay iyo luqadda loo isticmaalay iyo waaqica iyo waktigeeda Ilaahay subxaana watacaala uu Ilaahay uu la sugayo, callama alinsaana maa lam yaclam, laakiin islaamka hore uu sii haystay. Meeshaas waxaa kaloo cajiiba hadda waxyaalaha ay leeyihiin hawada. Markaan idhaahdo diyaaraduhu hawaday aadaan, ama aan idhaahna qalabkan dayax gacmeed iyo waxyaalaha ay leeyihiin, limit iyo meel koobanay gaaraan, laakiin safarka nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni waa xambaarsana oo waa kasii sarreeyay. Marka qayb yaroo ka mida oo ayaga loogu talagalay ayaa caalamku hadda uu gaaro. Callama alinsaana maa lam yaclam ah, wax ay ayagu la yimaadeen maahan, waa Ilaahay Qur-aanku kusii ballan qaaday wax kasta oo soo kordha oo casriya. Xataa gaadiidka Ilaahay subxaana watacaala markuu ka sheekay gaadiidka xilligaas la isticmaali jiray, wayakhluqu maa laa taclamuun, Ilahay daba dhig, yacni wuxuu abuuri doonaa waxaadna ogeyn. Macnaha markaas maraakiibtu ma jirin, tareenadu ma jirin, doomuhu ma jirin, dooma waa jiraan yar yara, laakiin kuwan waaweyn ma jirin, diyaaraduhu ma jirin. Waxaasoo dhan Ilaahay markuu ka sheekeeyey gaadiidka uu yiri wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaadna hadda aqoonna Alla waa abuuri doonaa. Marka waa tii oo xaqiiqo ah oo maanta dhacday. Marka maanta waxyaalaha haddii la yidhaahdo dayax gacmeed iyo koraa la aadaa safarka nabigu xambaarsanaa, shaashadahan casriga ah safarka nabigu xambaarsanaa calayhi salaatu wasalaam, gaadiidkan dheereeya oo saacadaha yar u kala gooshaya ayuu safarka nabigu xambaarsanaa. Waxyaalahaasoo dhan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, duulimaadkii hawada uu safarka nabigu xambaarsanaa, iyo waxyaalo fara badan oo laga yaabo markii qisada hoos loo galo inay tahay. Marka waxyaalahaasoo dhan oo hadda aliimaan bilqeyb, qeybka inaan rumayno, waqtigaas waxyaalihii oo dadka ku waaweynaa maanta ayagoo caadiya bini aadamku ay isticmaalayaan. Marka taas waa waxyaalaha la xiriira qalabka casriga iyo
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Sheekh Maxamed, waxaan jeclaan lahaa marka inaan kusoo gabagabayno ahamiyadda ay leedahay barashada taariikhdan cajiibka ah iyo maamuuska ay dadka muslimiinta ku leedahay, taa inoogu soo koob adoo raalliya.
Taariikhdan horta inaan baranno waxay oo aan si saxa iyo siday tahay u baranno waxay noo fududaynaysaa wax badan oo shareecadeenna ka mid ah inaan baranno, wax badan oo jacaylka Ilaahay noo kordhinaya inaan helno, wax badan oo jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam xiriirkiisa noo kordhinaya inaan helno, salaada muhiimadda ay leedahay sida ay Ilaahay iyo annaga xiriirka naga dhexeeya u tahay inaan ogaano, meesha lagu soo farad yeelay markii aan maaragtay aan ogaano, fahno, samirku inuu muhiim yahay oo dhibaatooyin waaweyn markay kusoo wajahaan inuu muhiim yahay. Dhacdadan ka baranayna nabiga dhibkii loo geysto ilaa sanadkii taariikhdu ay ku magacowday siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam caamul xusni, waxa ka dambeeyey casuumaadaas weyn qofku uu samro. Dhacdadaanan ka baranaynaa. Taariikhdan markaan barano waxaan baranaynaa booska Masjidul Aqsa iyo Qudus ay islaamka ku leedahay iyo weynanka iyo qadarinta uu islaamka agtiisa ku leeyahay ayaan taariikhdan ka baranaynaa. Waxaan ka baranaynaa fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay uu fadilay ambiyadii kale ayagoo wada dooran uga sii doortay. Waxaan taariikhdan ka baranaynaa khayrka oo dadka lagu caawiyo iyo waxa ay leedahay muhiimadda leedahay, sida Nabi Muuse calayhi salaam uu salaadii 50-ka ahayd sabab noogu noqday in laga soo dhigo shan. Fududaynta dadka oo diintii loo fududeeyo iyadoon laga tegayn waxba aan lagu dhibin laftigeeda waa ka baranaynaa taariikhdan marka aan barano oo salaad sida loogu soo fududeeyey. Camalka aakhira loo shaqaystaan ka baranaynaa. Waxaan ka baranaynaa muhiimadda oo maaragtay wanaagga la isu sameeyo. Dhacdooyin fara badan oon soo koobnaya jiro, kasoo gaabsano, sida jannadii nabiga la tusay, naartii la tusay, dadkii xumaa la tusay. Waxyaalahaas oo dhan qaybna waxay noo diraysaa fariin digtooni ah, waxa xun aan ka digtoonaano, qaybna waxay noo diraysaa ku degdegidda khayrka lagu dadaalo ayay kulli noo wada sheegayaan. Marka taariikhdan markii sida faahfaahsan aan u fahanno, u baranno, hadda luqado fara badan ay ku qoran tahay, waxaan baranaynaa yacni dhacdooyin waaweyn oo adduunyadana ku saabsan, aakhiradana ku saabsan, caalamka ku saabsan, culum fara badan aan baranaynaa.
Maasha Allah. Sheekh Maxamed Bukhaari, jazaakum Allah khayran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad noogu faa'iidaysay taariikhdana noogu sharaxdana. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Maxamed waa daaci, sidoo kale barnaamij dhanka YouTube-ka ayuu kusoo gudbiyaa Barnaamijyada. Marka Bukhaari TV weeye, fadlan halkaas waxaad ka heleysaan aqoon fara badan oo diiniya, waxyaalo badan oo markaas muhiim ah, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, casharo diiniya, waxyaalo badan oo faa'iide leh. Marka Bukhaari TV, akhyaaray, ha la galo, subscribe ha la yirahdo, ha lagu xirnaado, ha laga faa'iidaysto. Sheekh Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, maasha Allah. Ilaahay ha ku xafido. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantahay Mawlid, baarak Allah.
Adiga mudan, Sheekh Maxamed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.